Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon ee ka taagan galbeedka Somaliland oo gaaray meeshii ugu xumayd iyo dad shacaba oon waxba galabsan oo laga afduubtay deegaano hoostaga degmada Seylac. Waxayna la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda galbeedka Somaliland oo ka sii dartay. Somaliland oo guutooyin ciidamo ah mar kale u dirtay galbeedka Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo gaaray deegaanadii shalayto ay ka dhaceen dagaalada culus ee u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon. Iyo dhacda argagaxle oo laga soo wariyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii kooxaha argaxiso qarax ay u dhigeen gawaari ay wateen dad shacaba. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xiisada ka taagan galbeedka Somaliland ayaa u muuqata inay faraha ka baxday xilli dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon uu gaaray meeshii ugu xumeed oo falal waxshinimo ah ay ku kacayaan labada belisha beeleed ee halkaasi shalay isku dagaalamay. Xaaladda galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Saylac, ayaan deganayn, waxaana markaasi halkaasi ka socdo afduub iyo sidoo kale dhibaatooyin ay wadaan maleeshiyaad hubaysan oo halkaasi shalayto ku dagaalamay. Wararka halkaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan in guud ahaanba uu isku saagay. Wararka halkaasi naga soo gaaraya waxay sheegayaan in guud ahaanba uu saagay isku socodkii iyo isdhexgalkii bulshada kadib markii dad shacaba xalayto lagu afduubtay deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Xogaan helnay waxay xaqiijinayaan in dad shacaba oo ku dhowlaa lix ruux ay afduubteen maleeshiya hubaysan oo u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo kasoo gudbay dhinaca xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadkaasi ay la aadeen dhinacaas iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Dhinaca kale, maleeshiyada hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ayaa muuqaalo ay ku baahiyihiin baraha bulshada waxay muujinayaan iyagoo haysta mid ka mid a dadka deegaanka oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay deegaanka Hemaal ee gobolka Salalkaasi oo dhaliyay khasaare culus oo soo kala gaaray beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon. Sidoo kale ninkan muuqaalka ay ku soo bandhigeen ayaa sheegaya in uu hub ka soo qaaday markaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana uu soo geeyey tolkiisa. Hase haatee xogaan helnay waxay xaqiijinayaan inuu ninkaasi ahaa nin baabureya, islamarkaana ku safrayay wadda marta deegaanka Ceelgaale hoostaga magaalada Seylac, balse ay afduubteen maleeshiyadan hubaysan, iyagoona sidoo kale ku qasbay inuu yidhaahdo hadallo markaasi argagaxlo oo iyagu ay ku qasbayeen. Waxaana tani ay ka mid tahay falalka waxshinimada ee laga soo warinayo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, halkaas oo ay ka taagan tahay colaad u dhexaysa beelaha walaalaha Ciise iyo Gadabuursi. Xaaladda ayaa la sheegayaa inay hadda weli kacsan tahay, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan labada maleeshiya beeleed oo shalay halkaas isku dagaalamay, islamarkaana kala jiitay meyd iyo dhaawacyo fara badan, iyadoona sidoo kale colaaddu markaasi ay kala jihaysay dadkii walaalaha ee muddada dheer ku wada noolaa deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa guutooyin ciidamaha u dirtay deegaanadii shalayto ay ka dhaceen dagaaladu ilaa xadka Itoobiya, halkaas oo la sheegay inay kusoo qulqulayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland. Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale saldhigyo militari oo ku yaala aagga Boorama ka daabushay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, kuwaas oo loo qaaday dhinacaas iyo sidoo kale deegaanadii shalay ay ka dhaceen dagaaladu. Ciidanka Somaliland ayaa horey halkaas u joogay, hase ahaatee Somaliland ayaa u muuqato in xiisada markaasi ka dhalatay isfahamkii iyo sidoo kale heshiiskii ay ku aqoonsatay Israel uu ka mashquuliyey in ay gudato xukuumadda Somaliland waajibkeeda gudaha ee ka saaran dadka islaynaya ee walaalaha ah. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin dagaalkii shalay lagu dhammaaday ee ka dhacay deegaanka Hemaal ee ka tirsan gobolka Salal hoos tagana degmada Seylac ee gobolkaasi, iyadoona xukuumadda madaxweyne Ciro aysan hadda ilaa iyo wax tallaaba u muuqato markaasi ka qaadan dhibaatooyinkii halkaasi shalayto ka dhacay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xaaladdu weli ay deegaanadaasi tahay mid aan deganayn, maadaama weli labadii maleeshiya beeleed ee hubaysnaa is hor fadhiyaan, islamarkaana saacad kasta uu dagaal culusi halkaasi ka qarxi karo. Maleeshiyada hubaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay markaasi baraha bulshada isku marinaya muuqaalo moodo kicin bulsho iyo sidoo kale xasrado kale iyo dagaallo markaasi ka dhici kara deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo labadan beelood ee walaalaha isku haystaan.
Xiisadda u dhaxaysa beelaha Gadabiirsi iyo Ciise ayaa kasoo bilaabatay kadib markii beesha Ciise ay ku adkaysatay horaantii bishii lasoo dhaafay in xeer Ciise lagu qabanayo gudaha magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Salal. Hase ahaatee beesha Gadabuursi ay si weyn uga soo horjeesatay, iyadoona xukuumadda Somaliland aysan ilaa iyo hadda qaadan go'aan dhaba oo labada beelood ee walaalaha ay markaasi ku dejinayso islamarkaana ay ku wada qancinayso. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanin daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dadkii ugu badnaa oo shacab ayaa ku leeday qarax miino oo kooxaha argagixisaha u dhigeen gawaari marayay deegaanka hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shalayto galabnimadii waxaa maleeshiya hubaysan oo ka tirsan kooxaha argagixiso ay qarax u dhigeen gaari nuuca Leyl Calaawida oo ka soo tegay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaana ku wajahnaa degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galguduud. Waxaana la sheegay in gaarigani xilli uu marayay deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ay kooxaha argagixiso qarax u dhigeen. Waxaana la sheegay gaarigan oo ay la socdeen ku dhowaad 20 ruux inay ku dhinteen ilaa 7 ruux, sidoo kalena 4 kale ay noqdeen dhaawac halisa. Sidoo kale gaariga ayaa la sheegay in guud ahaanba uu burburay, iyadoona la sheegay in gurma degdega aysan helin dadkaasi ilaa iyo xalito, balse ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa miino baarisa, ayaa gaaray markaasi deegaankani maanta, iyagoona sheegay inay halkaasi kula kulmeen dhibaatooyin argagax leh uu sababay qaraxii markaasi kooxaha argagixiso ay u aaseen dadkii shacabka ee marayay waddada isku xirta markaasi degmada Ceeldheer iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi gaaray ayaa soo bandhigay sawirro argagax leh oo muujinaya dhibaatada baaxadda leh ee kooxaha argagixiso ay u geysteen dadkii masaakiinta ee ku safrayay waddada markaasi isku xirtay Ceeldheer iyo sidoo kale Muqdisho. Inta badan kooxaha argagixisa ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa qaraxyo halisa u aasa dadka shacabka, iyagoona ku dhibaateeya dadka wadooyinka maraya ee markaas isaga safra magaalooyin kala duwan ee dalka. Waxaana sanad kasta iyo bilo kasta qaraxyadaasi ku leeda dad shacaba oon waxba galabsan, iyagoona kooxaha argagixiso ku andacooda inay u dhigeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jiro markaasi kooxaha argagixiso. Kooxaha argagixiso ayaa jab culus kala kulmay howlgalladii ugu cuslaa oo saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaar ahaana kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaas oo ka duldaatay magaalooyin ay markaasi kooxuhu ku xoogan yihiin, gaar ahaana magaalada Jilib oo xarunta u weyn kooxaha argagixiso, iyadoona ciidanka Danab ay u daateen guri ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxaha argagixiso, halkaas oo ay ku dileen ilaa 15 ruux sida ay wasaaradda gaashaandhigu xaqiijisay. Sidoo kalena ay horey usoo qaateen ilaa 8 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladani ay yihiin kuwo isdaba jooga, iyadoona sidoo kale habeenkii ka horreeyay ciidanka dowladdu ay u daateen deegaanka Bulofulay, halkaas oo xarun weyn u ah kooxaha argagixiso. Waxaana ciidanku markaasi ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan horjoogayaasha Shabaab, kuwaas oo la sheegay in deegaankaasi ay dhibaato fara badan ku hayeen dadka ku nool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay laba jibaartay adeegsiga ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee isticmaalaya gaadiidka cirka, iyagoona ciidamadu ka duldaadanaya goob kasta oo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso. Waxaana ciidanka Danab ay yihiin ciidamo loo carbiyey markaasi soo qabqabashada iyo sidoo kale howlgallada khaaska ah ee lagu qaarajinayo horjoogayaasha kooxaha argagixiso.